Yaa maali jirayey ay taagan tahay. Yaa maali jirayey, yaa maali jiray. Horta yaa maali jiray macnaheeda ani waa dhoweedaan bartay. Marka yaa maali jirayey ay taagan tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi billahi tallahi, waxyaalaha qaarkood markaad ama qoos ka gaarta ama waxyaalaha qaarkood aad ku faraxdid waa iska saan oo kale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta meeshii aan u socday waan tegay, laakiin yaa maali jiray taagan tahay. Waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa in aad, maxay ahayd, like iyo share ii dhahdaan, please. Horta kaale Soomaalida, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida Ilaah horta hanooma jebiyo cadow, Ilaahayna Soomaali nooma jebiyo. Walaalayaalo, i caawiya hataa Soomaali tiraahdid. Xaasidnimo qofku xaasidnimeeye maahane qofku caawinaya ma aragtid. Laakiin inta qalbiga wanaagsan oo walaashay Zaynab u horeyso, walaalo kale ay u horeeyaan, magacyadiina sorry, Zaynabteeda maan Zamzam, sorry, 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 Zamzam abaayo, magacyadiina ma soo wada qaadan kari, laakiin aad baa idin jeclahay, ilaa xad waa idin jeclahay. Inta qalbiga wanaagsan waa idin jeclahay. Yaa maali jiray ay taagantahay. Samsamey abaayey, waxaan kaa codsanayaa inta asxaab ama Facebook kuugu jirto ama WhatsApp kuugu jirto, iigu dir, iigu share garee, faamilkaaga quruxda badan iigu share garee. Xataa carruurtaada hadday haystaan subscribe, telefoonada hadday haystaan subscribe iiga saar. Dhammaantiina saasaa idin leeyahay. Yaa maali jiray ay taagan tahay. Alxamdulilah, waa soo guuleystay. Guusha wiilkayga waan soo gaaray. Wiilka carruurteeda u weyn baan saa ka ballan lahaa. Wax walba waxay kusoo dhammaadeen si qurux badan. Aniga waxaa laygu wacay in dhowr su-aalood la i weydiiyo, saxiixna aan bixiyo. Saxiixi waan bixiyey, dhowrkii su-aaloodna waa laysoo weydiiyey. Hawshii aan rabnayna waa noo soo dhammaatay. Muddo badanna waan sugaynay, waxaan sugaynay 2021, wixii bishii afraad ka dambeeyey oo dhan waa iska sugaynay. Kabacdi haddana gabadha horta si qurux badanay saakana iigu timaaday. Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Danke schön aan leeyahay, sehr danke aan leeyahay. Aadaa u mahadsan tahay. Waa kulanay, kulan qurux badan, si qurux badan ee iisoo dhaweysay. Meeshaa isugu nimaanay waa gabadha kiiska wiilkayga weynka heeso, Cabdixaafid heeso, maasha Allah tabaaraka Allah. Si qurux badan iisoo dhaweysay, si qurux badan isku soo dhaweynay. Anaa meesha ugu horreeyay, waa ii timaaday, waa kulanay. Laba qof oo caadi u sheekaysanaya, caadi iskula socdo oo okay ah, oo aniga uma xanaaqsaneen ayada, oo ayadoo ani iima xanaaqsaneenoo isrespect garaynayo, aniga aan respect u haayo mudad maal aan respect u haayo, 100 jeer aan respect u haayo. Ayaduna si respect iila dhaqantay. Aniga aa u mahad celiyey markii meesha iigu imaatay. Ayaduna sidoo kale weliba igu dhiirigelinaysay inaa imaaday maanta, wax weyn aan qabtay, inaa imaaday wax weyn ahayd oo aad ay u weyneed inaa aniga maanta meesha tago oo aan imaado, su-aalihii la iga rabay aan ka jawaabo. Idinma dhahay su-aalaha noocaasay ahaayeen oo hadda wixooda dhan aniga baabkaas waa iska xiray. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalaha waa iska jawaabay. Saxiix aniga la iga rabay warqadaa la isoo hordhigay. Wallahi maasha Allah, warqadii waa akhriyey labada dhinacba, saxiixina waa bixiyey. Kabacdi haddana guushii labaad waxay ahayd tii Cabdixaafid aan ka dhammaanay, haddana ay dalbatay in ay ka shaqayso oo weliba ay kala shaqayso qolada kale Cabdixaafid haysato, in guushaas guul lamid Cabdishakuur, sorry, Cabdishakuur haysato, guushaas guul lamid ah in ay ka gaar la gaarto. Oo hadda Cabdi waa laga gudbay processkii Cabdixaafid, haddana nooy process loo furo Cabdishakuur oo qurux badan, shuun ah, aad bay u qurux badan tahay. Thank you aan leeyahay, thank you, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay aan leeyahay. Taydi yareeda waxay iisoo dirtay message iisoo dirtay. Sawir ay yareed oo Facebooka soo xasuusiyey aa u diray. Markaas waa qoslay laa awlaada noo xirtay. Thank you hooyo, waa igu qoslisa walaa.
Marka si qurux badan, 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 aad baa u faraxsanahay maanta. Maalin kastana waa faraxsanahay. Maalin maalin mugdi way jirtaa, maalin maalin madowna way jirtaa, maalin maalin xoogaa iska adagna way jirtaa. Laakiin markii aan teebkii koowaad oo Cabdixaafid aan kasoo dhamaanay, haddana tape two inuu noqdo Cabdishakuur u noqdo, wax weyna anigana xaggayga aan loogaba baahnayn. Sidii saakoo kale aan tegi doono saxiixaas iyo wixii su-aalo la weydiinayo, aan saxiixayo, anigana aan diyaar u ahay, diyaarna waa u ahay. Waxaan leeyahay markasta aniga socialka markaa wax fiican qabanaysaan, Jugendamtiga qolada ilmaha iga qaatay, aniga markaa si fiican ii caawinaysaan oo aniga ay caawinaysaan, diyaaraa idiin ahay. Ruufyaanadii oo qaada hadalkayga wanaagsan qaada, waxba markaa caraysana warkayga qaadina, hadalkayga wanaagsan qaada. Aniga caawimaadiina marna kama dhame, inay caawisaana aada u jeclahay. Marka ay la shaqeynaysaan oo ilmahayga wax wanaagsan oo mustaqbalkooda ka shaqeynaysaan, waa soo dhaweynayaa, waan jecelahay, waan samaynayaa, waan idin garab taaganahay. Aad baad u mahadsantihiin. I know caawimaadda aa cunugayga maanta caawinaysaan. Hadda aniga maanta aada ugu faraxsanay wiilkayga weynka inuu citizen yahay, Austrian yahay, Wiener uu yahay oo Vienna uu ku dhashay. Laakiin dee qofka Vienna ku dhashay waa Wiener. Cunug Vienna ku dhashay uu yahay oo citizen ah, citizen Vienna ku dhashay uu yahay, aadaan ugu faraxsanaa. Sidoo kale Cabdishakuur Vienna ku dhashay oo Wiener oo maxay ahayd citizen ah, oo ku faraxsanahay. Cabdiraxmaan sidoo kale Vienna ku dhashay, beriyu noqonaya citizen asagana, waxba uguma dhimanaad. Maanta 3 sano jiraa. 3 sano kabacdi 2023-ka 3 jir waa maano, 2024-ka 4 sanuu jiraa, 2025-ka 5 sanuu jiraa, 2026-ka 6 sanuu jiraa, 2027-ka sharcigaa loo xareynaya, citizenaa loo xareynaya, wuxuu noqonaya citizen. 2027 uu noqonaya, 2027 wuxuu noqonayaa 6 year old u dhamaanaysa, 7 year old uu noqonayaa, 7 sano uu noqonaya. Markaas asagana sharci loo xareynayo ama la siinayaabo. Taasna aada usoo dhaweynayaa. Waxaa jirta caruurta marka sharciyada ay qaadanayaan oo halka da-da ay ku qaadanayaan sharciyada marka la qaadanaya, sida caadiga 1,100 euro oo meesheena ala bixiyaa. Lacagtaas ayada ah in ay ka bixinayaan aadaan ugu faraxsana ay ka bixinayaan. Aniga hal euro la igama rabo, mana bixinaye. Aan bixiyey markaan dhahay weydiiyena, waxay ugu tirahday maya, annagaa bixinayno, wayna ku mahadsan yihiin ay ka bixinayaan. Waa wax aada loo soo dhaweeya. Waxay ugu tirahda waa lacag aada u badan, 1,100 way badan tahay, marka annagaa bixinayno. Okay aan dhahay, idinkaa bixinaysaan, thank you. Taas laftigeeda abaala uga haya. Marka ruufyaanadiiow maanta waa faraxsanahay. Aniga ay kana waa isfahansanahay. Anigana dee la-aantood ma socon kari oo xiniyahaygii bay haystaan. Fiiri, fiiri gacantaada. Waxaa layidhi haddii ay kaa gasho meel kaa gasho, waa lasoo dhurandhuriyaa maahane sasa usoo dhufana haddaad dhahdid, gacanta aday ku jabee, aday ku go-e. Haddaad tiraa saan usoo dhufana, waxaa laga yaabaa inay kusoo go'do oo intaas aa lasoo baxday intaana kaa harto. Haddaad tirahdo waa soo dhufana, waxaa laga yaabaa iyadoo jabinaa soo saarteed. Laakiin gacantaada markay meel kaa gasho, haddaad saa usoo dhiran dhirisid, dhiran dhirisid, dhiraan dhirisid, maanta inta kasoo duugtid, beri inta kasoo duugtid, beri dambe saa soo dhahdid, beriga ku-xiga saa soo dhahdid, kan dambe saa soo dhahdid, kan kale a saa soo dhahdid, kan kale a saa soo dhahdid, tartiib gacantaadiyo aan waxba noqonin oo jabin oo ku go-in aan kusoo baxayso. Marka waa sidaas. Xiniyihii i haayaan, labadeeda xiniyood, waa saddexdeeda xiniyood haystaan. Laba xiniyood meliya, ana saddex xiniyood aan leeyahay, weliba afaraa leeyahay, midaa Soomaaliya iga jira, laakiin saddex xiniyood aa haystaa, alxamdulilah, ilaa iskale. Laakiin saddexdeeda xiniyood ay haystaan. Marka maadaama ay saddexda xiniyood saas ii haayaan, dee dumarka xiniyooda waa naasaha la dhahaa, ay xiniyihii saas ii haayaan, waa inaa xiniyahayga aan u naxo. Marka xiniyahayga waa inaa sas la ii qabanin, xoog la ii qabanin. Hore xoogaa la igu qabtay, laakiin hadda ayada xoogaa waxaa moodaa xiniyihii sas la ii haayay, labadii xiniyooda sas la ii haayay, in wax yar ay hadda saas soo noqonayaan, wax yar saas soo noqonayaan, wax yar soo furmayaan, saasay soo noqonayaan. Hadda already saanay soo wada noqdeen sooma, awalna saasay ahaayeen. Hadda laakiin saa bartaasay imaadeen.
Bes berrina waxaa arki doontaan, insha Allah biidnillahi kariim, ayagoo saa noqdoon la isii daayay oo aniga ubadkayga aan wada joogno. Marka aad iyo aad baa u faraxsanahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ayakana mahadaa u hayaa. Emaa Alif waxaan leeyahay taankashan, waa mahadsantihiin. Waxaa ila shaqeeyo gabdho wanaagsan, maamada Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan igala shaqeysa, maamo aada u wanaagsan wey, taankee. Maamada Cabdixaafid igala shaqeysa, gabadha Cabdixaafid igala shaqeysa, gabar yar waa stiil. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay marwo. Marwada kale waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Marwooyinka carruurteeda haya waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Marka ruufyaanadiiow, sixirkii waa bure, ruufyaanimadii waa burtay. Marka raalli ahaada walaalayaal, aad baa idin salaamaya. Ii share gareeya, ilaa gareeya. Peace and love.